Ugu horreyn, aniga farxad bay tahay maanta runtii hoolkan sidii hore looga sheegay waxa ugu badan ee lagaga hadli jiray waxay ahayd nabadayn. Ballamihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad shirkii nabadiinta lagu soo xidhay madaxweynuhu kaga hadlayna waxay ahayd marka nabad la helo ayaa horumar la gaadhaa. Maanta waxaan arkayaa horumarkii oo cagta la saaray. Waxaynu ugu mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xasuustaa socdaalkii ugu dambeeyey xildhibaanada uu maayirku hogaaminayay badnaa, laba qodob oo waaweyn bay ka hadlayeenoo iyagoo maalintii cadhaysan bay soo baxeen oo aan midna waxba laga odhan. Maalintii waxaan ku idhi way uu fadhiyaa maayirkii iyo tiimkiisii, Ceel Afweyn bilaha soo socda gudahooda ayaynu lagaga jawaabi doonaa, iska noqda. Maayir, maanta waa taa laga jawaabay. Mashruucii ugu horreeyey ee khayraadka ee horumarinta biyaha, wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha Somaliland inoo fuliso, waa mashruuca weyn ee ballaadhan 5ta milyana. Aad baynu ugu mahad celinaa wasiirka iyo tiimkiisaba. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan iyagana u mahad celinayaa odayaasha reer Iladeed. Waan leeyahay jasaakum Allahu khayr wa jazaa. Awalba biyaha dee reer Ceelafweyn way idinla cabbi jireen, waad wada cabbi jirteen. Waa runuu, Ilaahay baa leh, laakiin deegaanka Ilaahay baa idinka idinku uumay, xaqna waad ku leedihiin. Xukuumadda iyo wasiirkuna ma moogana. Waxaan rajaynayaa intaad tilmaanteen in laga jawaabi doono, idinkuna waad mahadsantihiin. Reer Ceelafweyn iyaga mid baan leeyahay: maanta mashruuca weyne 5ta milyana waa mashruuc ka yimid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc lagu tartamayey ilaa dhammaadkii uu soo baxayey. Anuu xoogaal baanu ahaa, gobollo badan baa ku tartamayey, laakiin cidda laga dhaqaaqi waayo waxaana wasiirka iyo madaxweynaha oo go'aansaday inay halkaa keenaan. Sidaad uga faa'iidaystaan baa la eegayaa. Waa imtixaankii koowaad aad gashaan, maayar, adiga iyo degmadaaduba, ee laydinku tijaabinaya si aad uga faa'iidaystaan. Idinka intaa idiin dhaaf maayo. SDF na waxaan leeyahay, haddii markii hore aad ka noqoteen Dr. Najaxow labada lugood iyo afartaba la soo galo, maanta insha Allah bidnillahi kariim ka noqon maysaan. Nabadda waa laga shaqeeyey, waayeelkeedii baa fadhiya, xildhibaanadeedii baa fadhiya, wasiiradeedii baa fadhiya, madaxdeedii oo annagaabaa joogno, noqon maysaan insha Allah bidnillahi kariim. Kaa iyo kuwa kale oo aan ka mid yihiin kuwii beerahana aad diyaarka la tihiinna degmada Ceelafweyn way ka fulayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.